Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta gacanta ku haysa ciidankan iyo taliskoodaba. Ujeedka tababarkan iyo baahida la idin qabo iyo midda guud ee qarannimada maanta Qaramada Soomaaliyeed ee ina hor taalla inaynu badbaadinno dadkeenna. Maantay fursad weyn bay idiin tahay inaad ka mid noqotaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Fursad weyn bay idiin tahay inaad u adeegtaan dadkiinna. Fursad weyn baa waxaa idiina inaad ka xoraysaan oo naftiinna iyo dhiiggiinnaba aad u hurtaan inaad cadowga khawaarijta ee bannaystay dadkeenna dhiiggiisa iyo maalkiisaba inaad ka xoraysaan ood qayb ka noqotaan. Aad iyo aad bay maaragtay fursad weyn ay idinku tahay. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan ood u hoggaansataan carbintan laydiin diyaarinayo sidaad cadowgaas ummaddana isaga oga difaaci lahaydeen, idinka naftiinnana aad oga badbaadin lahaydeen. Inaad dhegaysataan ood u hoggaansataan macallimiinta cashirada ay idin siinayaan, idinka ayay faa'iido idiin tahay. Qofku markuu muwaadin caadi ah uu yahay iyo marka intii la carbiyo tababar la siiyo wax weyn baa u dhexeeya. Lama beddelayo qofkii oo lagama dhigayo Soomaali kale ama qof kale lagama dhigayo, waxaa loo kordhinayaa keliya khibrad. Marka orodka iyo tareerinka iyo kicidda iyo howlaha aydan horey u soo arag markii aad joogteen danihiinna gaarkaa, markaad wadateen aad xaafadihiinna joogteen aydan horey u arag, hadda halkan laydinku siinayo waa kordhis naftiinna lagu kordhinayo aqoon iyo khibrad gaara oo idinka maqnayd. Marka inaad ka faa'iidaysataan ood u dhaganugulataan macallimiinta, cashirada laydin siinayana aad si toosa aad u qaadataan ood maskaxdiinna gelisaan, si aad hadhowdii bulshada Soomaaliyeed eed u adeegi doontaan aad oola dhex tagtaan ood ugu maaragtay dabaqtaan naftiinna iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed eed idinku wakiilka aad ka noqon doontaan haddii Alla idmo. Intaas waa intaas. Ta labaad, maantay dalkeennu wuxuu ku jiraa badbaado, dib u soo kabasho iyo in aan ka xorayno oon ka badbaadino cadowga muddada dheer ku soo jiray inay bahdilaan oo ay ka reebaan caalamku sida uu maaragtay horumarka iyo dhismaha iyo dhaqaalaha iyo maaragtay caafimaadka iyo waxbarashada intaba, sidoo caalamku horumarka ugu sameeyey dadkeenna ka reebay, inaad ka hor tagtaan ayuu yahay ujeedka maanta laydiin soo xareeyey ee laydiin tababarayo.